Jiicboor mar kale saaka way ololeysaa, dagaal xoogan ayaana iminka ka soconaya sida xogahana soo gaaraya oo hordhaca aan ku helayno. Halkaa saaka waxaa isku dagaalaya ama isku dilaya laba beelood oo walaalaha oo wada dhashay. Dhowaan ayay ahayd markii dagaal xoogan oo labadan beelood u dhexeeya oo halkaasi ka dhacay, islamarkaasina socday muddo asbuuc ka badan, khasaare kala duwan ay ka dhasheen, laguna dhibaateeyey dad beermageyda ah. Falalkaasi oo si weyn bulshada Soomaaliyeed uga carootay. Mar kale ayuu dagaalkii soo laabtay. Saakana waxaa lasoo warinayaa in dagaal xoogan oo iminka ka soconayo deegaanka Jiicboor oo u dhexeeya labada maleeshiya beeleed ee walaalaha ay halkaas wada degaa. Dagaalkan ayaa imaanaya xilli dadaalo lagu xalinayo dagaalkan ka socda Jiicboor ama muddooyinka ugu dambeeyay ka dhacayay ay ka socdaan magaalada Gaalkacyo. Dowladda dhexe ee Soomaaliya, maamul goboleedka Galmudug iyo Puntland ayaa ka qayb qaadanaya amaba waxa ay dadaallo xoogla ku bixinayaan sidii loo xalin lahaa ama nabad lagu soo dabaali lahaa deegaanka Jiicboor oo ah deegaan istaraatiiji ah. Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Puntland iyo Galmudug waxa ay sheegeen in natiijo hordhaca laga gaaray kulanka haatan ka socda magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, kaasi oo lagu xalinayo colaadaani, la isuna keenay odayaasha dhaqanka ee labada dhinac. Balse mar kale ayay u muuqataa arrintan inay fashilantay, maadaama dagaalkii uu soo laabtay, iyadoo iminka Gaalkacyo loo joogo xalinta colaadahan. Wixii kusoo kordha halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa.